Soo dhawow Mayliyaase.
Asalaamu calaykum, waan idin wada salaamay kulligeen. Arrintaa uu Jay ka dhawaajiyay arrimaha dibadda aan ku bilaabo, in yaraan ku darsade. Waxaan u malaynayaa inay inaadeer la xidhiidhayaan baan u malaynayaa, ay hoosta kala xidhiidhayaan. Anigu taan ka baqanaya waxay tahay inay beeskeenna hoos ku saxeexdaan, ay lacag ku qaataan, ayna waxbana wadanka u qabanin, ictiraafna ayna inoo keenin. Taas baa fiyarkayga ugu weyni, waa taa weeyaan. Intaasaan taa kaga baxay. Waxa weeyaan nimankani waxba intaa qasayaan, Ilaahay naga qabta sharkooda. Arrimaha kale wallaahi way badan yihiin. Waxa weeyaan meeshii fail state iyadu ma nasato. Inagu intaan iska seexanay, ma aragtay, ama dowladeenii ay wadankii un ku dhex meeraysanayso, waxay ku mashquusheen arrimihii gudaha ayay ku mashquuleen oon loo dirsaninba dadkii iyo wax la isku dira iyo balaaye waxyaabo kale dadku ku dhex jiraan. Madaxweynuhu waxaan miyuu la socdaa, miyaanu la socon, ma ogin, laakiin fail state iyagu ma nastaan habeen iyo maalin dadka inaga soo horjeedaa. Xalay
Imka warqadkooda ilaa xalay la wareegayeen, soo maydin arag? Oo qoraalkooda
Ha inaad waa been, haa, waan arkay. Ilaahay inaad cadowgeena aad iyo aad u badan aynu inaguna hoos u yara dhigno.
Waa farxadda ka baxaysay nafi siyaasadeed bay ka wada dhigteen farxadda. Waxaad moodaa dadku inuunan wax qorin oo wax aqriyin oo wuxu aynan caqli lahayn. Ku soco.
Ma inaadeer inay dadku si ay noo neceb yihiin inaynu ogaano weeyaan. Waxa weeyaan dadkeenii, raggeenii wadankan xoreeyey sidaasoo kale may ahayn. Walaahi marmar waan iska muraar dilaaca. Waxaan idhahdaa halyeeyadii wadankan inaga dulqaaday dowladii intaa ka xoog weynayd xaggay ka mareen? Caqliyadii dadkii xaggay martay baan idhaahdaa. Meeye xigmadii dadka reer Somaliland iyo dhiiggii ku jiri jiray? Waxa weeyaan meelaha markaad dhegaysato, xataa aad dhegaysato meelaha Twitterada programyada ay ku qabteen, markaad YouTube-ka aragto, waxaad yaabaysaa nacaybka intan la ega xaguu ka yimid, hatefulka dadkan loo hayo iyo anaga sidaan isku dhiganay. Ina Cali Waraabo miyaad aragteen maanta wuxuu ku hadlayay? Waxaan u malaynayaa waxaasi clip hore inuu ahaa, haddana waxayna clip hore u ahayn. Ciraa madaxweyne ah wuxuu yidhi maanta Ciro hadduu rabo inuu cid dilo, dadkii wuxuu u keeni lahaa joogay buurta. Nimanka shiray ee goonida noogu shiray raba inayna dilaan waa Muuse Biixiyo.
Oo moorsa intaan kusoo qabtaad khuurisay, waad hurudaybe, maxaan kusoo qabanaa? Waabaad huruday.
Waa Muuse Biixiyo ina Kaahin buu yidhi. Marka inagii haddaan saa isaga soo horjeedno, waa waxa weeyaan walaahi waa waxa weeyaan dee dabarkii baan ka jabnay, maaragtay. Markaas dadkeenu waa isku soo jeedaan, iyagiibaa isku jawaabaya habeen iyo maalin, inagiibaa iscaynayna. Dowladdii dadkii bay ku mashquulsan tahay. Marka waxa weeyaan sharku wuu badan yahay. Reer Somaliland inta danka kale inaan soo jeedsano weeyaan oon aynu nimankan isha ku hayno, wax kaloon samaynaynaa ma jirto. Midda kale, inankaasi siduu ka dhawaajiya, inankan Ciro la dhaho, waxa dad badan oo ka daba shaqeyn. Anigu inaan Hargeysaan joogaan la hadlay shalay toole, dilalkii dadka tooriyaha lagu dildilayaybu wax yar iiga sheegay. Wuxuu yidhi waxa weeyaan waxani wax isku soo beegbeegma iyo xataa dad isaga Ciro kasoo horjeedoo raba inay meesha ku qashifaan baa qaarkood ka dambeeyeen. Marka waxa weeyaan madaxweynihii hadduun isagii kala shaandhaynayn, iminka ninkan madaxtooyada joogoo dhani wallaahi wuxuu u geystay wadanka waxyaabo badan buu u geystay oo dhibaato ah, isagii ma arkayo. Waxa weeyaan qof walba waxaad moodaa inay qabiil qabiil ku gud kana siiyey. Qofkii xataa qualificationka haystay ee u haystay meeshan inuu si saxa uga shaqeeyo, waxa lagu bedelay qof kaloon waxa la yaalo wuxuu garanayaa jirin, laakiin same qabiil oo kale ah, si aanu qabiilku u kicin. Waad aragteen waxaanay soo saareen iminka ay kuleeyihiin qabyaaladan ka hadlaynaa. Waa laydiin soo socdaa TikTok, maasha Allah, waa lagu xidhayaa maalin dhow. Maanta Dhigaal TV waxaan dhegeysanaya lahaa waa layga xidhay pagekeygii, dadkii bay ku mashquuleen social media.
Oo yacni ma Dadkay beejadka ka xidhayaan oo ka ma dadkay beejad
Dhigaal wuxuu yidhi maanta pagekaygii baryahanba waa lagu soo duugay, laakiin iminka complete waa iga xidhan buu yidhi pagekiisii uu ku lahaa Facebook iyo meelahaasoo dhan.
Mar oo de waa sidii kii la beej waa kay ka xidheen ba Ibraahim Caydiide.
Haa, marka waxa weeyaan ada iminka kugu mashquulayaan, maasha Allah, you next.
Ilaahu shaarkooda naga qabo.
Marka waxaan rabaa hadalkii ay Haboon way baxdee, way mahadsantahay inay iiga degtay.
Ummadday ku mashquulin
Haboon hadalkay ka dhawaajisay iyada kaftan buu ka ahaa, isagoo runaan maqlay. Anigu waxaan maqlay Cira wuxuu rabaa Nobel Peace Prize inuu ku qaato Soomaali weyn inuu isku keenay legacyga aan inaga u rabno reer Somaliland.
Aan u rabno waxa weeyaan horta golden opportunity buu haystaa oon cid haysan. Madaxweyne soo maray Somaliland fursadda uu Cira haysto in terms of ictiraafka Somaliland ma jiro. Waa ninkii ugu horeeya Ilaahay wax kasta uu dariiqii u dhigay. All he have to do ordo signature soo samee iyo dowladaha casuun, ma aragtay? Laakiin waxaan maqlay waxa ay Habboon sheegaysa, isagu wuxuu rabaa oo kaa uga fiican Hargeysana in caasimada laga dhigo, Nobel Peace Prize-na la siiyo, Soomaali weyn baan isku keenayna inuu yiraahdo, maaragtay.
Nacam.
Marka waxaan u malaynayaa taa waxbaa ka jira.
Marka dadka reer Somaliland miyay qancinaysaa arrintaas?
Dee qancin maysa, laakiin eeg
Hadda ina
waynu inagu halkan baynu iswareysanaynaa, leenahay maxay u samayn waayeen waxan. Wixii uu Imaaraadka kasoo saxiixday weli inoomuu sheegin. Maraykanka hoosta inay kala hadleen oo xataa bayska la kala saxiixanayo ma ogin. Marka shaki badan baa meeshii jira, maadaama aan information dadkii la siinayn oonu madaxweynihii wuu ogyahay reer Somaliland inaan u gaajoonayno ictiraafka, soo maaha? Xataa hen yar baa dadka la siiyaayo, in yaroo qishahoo la yidhaahdo halkan buu madaxweynuhu sidan usii socda. Hadduu taa inoo sheego xataa waan yara degi lahayn, ma aragtay? Intaas ta ka daran waxa weeyaan wadankii oo dadkii aad iyo aad iyo aad ay isugu xumaadeen. Maanta ninkii Cabdifataax Siisi baa Jabuuti ka degay, waydin maqasheen. Cumar Geela buu la shirayaa. Arrinta laga shiraya waxaa ka mid ah Red Seada iyo sidii la isku kaashan lahaa in laga hortago oo wax laga qabta baa laga fikirayaa. Waxa weeyaan dowladdii Etoobiya iyo Jabuuti aada isuguma fiicna. Etoobiya halkeedii bay weli fadhidaa, weli waxay sugaysaa, maaragtay, Somaliland waxay ka samayn lahayd arrimihii iskaashigii labada dowladeed. Marka waxa weeyaan arrimuhu way badan yihiin, laakiin dhibaatadu waxay tahay yaa tegaya, sida uu inankaasiba yidhi, yaa inooga soo kaxaynaya? Inagii baa isku jeedna, inagii baa intaa maaragtay iskala gurayna. Markaas waxaan dadka reer Somaliland aan ka codsan lahaa, no matter wixii dhaca, wixii dhacaaba ha dhacaan, laakiin inaan inaga toosinta uun inaan dowladda maaragtay u sheegno wixii toos ah, intaan karayno, maaragtay, ay aadna aynaan u garaacin.
Aniga yaro sumeele ha banaanaato, ku soo qabanaya, ku soco.
Waayo Dadkani aad iyo aad bay sensitive u yihiin, maaragtay. Dowladda dadkii social mediaha dhex galasa, ma dowladdii Siyaad Barrabaa, Siyaad Barrabaa odhan jirtay halkan ay SNM ku shireen, halkaasay ka dhaceen, oo dadka daba socon jirtay, guryaha habeenkii soo garaaci jirtay. Marka waxay waa very sensitive, ma qaadanayaan dhaliil yar, ma qaadanayaan criticism, ma qaadan karaan. Marka annaga maaragtay wixii wadanka u fiican uun aan unbaynu oranaynaa, inu u sheegaynaa, wixii ka qaldan waan u sheegaynaa. Waxa weeyaan number one, Cabdiraxmaanow, adigu legacy bay kuu tahay nafsadaada. Madaxweynihii ugu horeeyay ee aqoonsi keenay baad noqonaysaa, number one. Number two waxa weeyaan legacy baad u qaadaysaa wadankaagii, waa lagu xasuusanayaa. Waxaa la odhanayaa Cabdiraxmaan Ciro waa ninkii ugu horeeyay ee Somaliland ictiraafka u keena, isaga magaca familigiisa xataa magac u tahay. Somalilandna waa ninkii ugu horeeyay ee dowlad ka dhiga ee adduun weynaha dib ugu dara after 64 years, maaragtay.
Nacam.
Marka waxyaabo badan baa isaga meesha u taala. Marka waxaan leenahay ka dhex bax localka, islaamaha ka dhex bax, odayaasha koofiyad baclayaasha ka dhex bax. Waad siisay waxaad sanaynayso, dareeri odayaashan maaragtay maalin walba is haysta, reeraha ha dhexgelin, dadka kala fadhiisi. Maanta wuxuu buu ka dhex hadlaya meeshii golihii wakiilada miyay ahayd mise golihii deegaanka? Waxa madaxweynaha halkaa dhex dhiga ma garanayo.
Golihii deegaanka, golihii deegaanka.
Markaa idinkuma badinaya, ku socda. Ilaahay hana soo qabto, Ilaahay hana soo qabto, hayna ururiyo wadanka loo duceeyo.
Amiin rabbi, Ilaahu rabbu noo ilaali rabbu. Waayo, bal inantanaan siinayaa, inantan magaca qalaad u qoran yahay Diamond.
Ah, maasha Allah, waa idin salaamayaa. Maasha Allah, aad baan kuu salaamayaa. Eh, every time kul mar kastaba waan ku mahadnaqaa sidaad u wardo xiwaarka iyo pointkaad istaagayso iyo intiina ku wada jirta meesha.
Intaa qadan.
Anigu wax badan baan aad baa idin dhegeystaa, inta badan waqtigeena aad u kala duwan. And, daa'iman waxaynu ka hadalnaa waxaasaa dhacay, waxaasaa dhacay, waxaasaa dhici doona.
Uma Ilyaas, Uma Ilyaas bay socod eegtihiin. Ismi waxaad moodaa walaalo inaad tihiin. Ku soco bal.
Malaha waa nahay, I don't know. Marka
Mise Fatxiya, maybe Fatxiya ay socod eegtihiin. Ah, inankan ku soco bal.
It could be, could be anything.
Wallahi balaa.
Marka and pointskan doonaya inaan sheego inanka Jayna waxaan doonaya wax su'aalo hadduu joogo weli wuuna maqlaya imanka. And markaynu keenno and problemska waa inaynu keenno xalkiina.
Lianna waxaa muuqata daa'iman waxaynu ka hadalnaa waxa dhacay iyo mashaakilka joogta. Horta tan mawduucan laga hadlayay caawa ee ahaa madaxweynaha wuxuu tegayaa Jabuuti. Waxaynu ka hadalnay, ka hadasheen warqadii MOU-gii iyo waqtigii Muuse. Horta qaar baa lahaa ah waxaan ahay dowlad, laba si dowlad baan isu hor fadhiisano, dowlad bay ahayd Somaliland. Dee xabashadu kulmay dagaalamteen, meel kasta may mariseen, caalamka meelaan laga maqlin Muuse Biixi iyo waxa la kala saxiixday ma jirto. Caalamkao dhan buu Muuse Biixi iyo Somaliland laysu soo bardhigay mara waxda. Hadduu saxiixay oo qura Muuse waan waxaan geli karaa deal. Dee may waxay odhan lahayd xabashadu, khalaas, waxaad tahay part of Somalia, waxaad waqacdayna dealkaas, waxaan kula gelayaa dealka haddaad doonaysid, laakiin ictiraaf kuma siinayo. Laakiin wuxuu la tegay odhanayaa Muuse, warqadii waan haystaa inaan dowlad ahay, dealna waan geli karayaa. Waa taas kula dagaalamay. Caqligayna laga xadin, marnaba yaan caqligayna laga xadin. Taasi waa mid. Tan kale, imanka xisbigan Kulmiye iyo Wadani ma laba xisbiyo Somaliland u shaqaynaya oo xisbiyadoodiiya, mise waxa weeyaan imanka, I mean, Wadani ma wuxuu la ficiltamayaa Kulmiye, oo markaa deedna Kulmiyo dealsku galay oo dhan iyo waxyaalihii hore markuu wadanka geeyey, waxa weeyaan Wadani waa inuu naag masayrtay oo kale waa inuu against noqdaa. Haddii Kulmiye MOU-ga keenay, marka waa inaan baabi'iyo miya? Haddii Somaliland ay la colowday Jabuuti, maaha ma iyagu caqligoodu waxa weeyaan Muusa la coloobay Jabuuti? No, Jabuuti iyada inala colowday, iyada inala ficiltantay, iyada wax kasta inagu samaysay. Maa la daaci inaan taariikhdoo dhan sheego. Marka markaynu inagu ka go'nay, maaha Muusa laaf ahaa oo anigu Ciraan ahay imanka waxaan kula heshiinaya. Laba dowladood luma shaqaynayno oo col ah, laba dowladood oo col ah, side tee ta kale u imaanaysa? Mageela inuu yimaado Hargeysa, apologize siiyo, oo markaa waxay doonayaan ku heshiiyaana, mise macira inuu u tago Geele? Taasi waa su-aal meesha taalla. Ciro meel uu og yahay wadda innagaan sheegaya iska daa, innaga madaxweynaheenu sideen u aqbali karnaa dowladdan col kala ahayn ee shalay waxay waxaasoo dhan nagu samaysay, intaasoo dhan waxay nagu samaynaysay ayuu madaxweynaheenu tegayaa. Markuu tago uu deedna warqadda ku Ha warqadda uu ku markuu warqadda ku duugo maasha Allah, uu ku duugo, uu yidhaahdo waan isku noqonaynaa ama dib baan isu eegaynaa.
Soo gaabi.
That's goal for Somalia. Waqti bay heshay, innagana that's it, innagana way noo dhammaatay.
Anigu waxaan qabaa xitaa inuu dhibaateyn karaa dhiciba kartaba.
Imanka Maraykanka waxaan leenahay
Ama wax saas, wallahi anigu inuu dhibaateyn karo waa ka shakisanay adduun.
maya Maasha Allah, Maraykanka imanka waxaan leenahay wuxuu doonayaa deal la galo Somaliland. Muxuu ula geli waayey? Laanna wuxuu sugayaa in laysugu tago halkaa. Masrigu sahal maaha inuu Jabuuti yimaado. Waxa yani Maraykankuna wuxuu sugayaa dealka. Waxay odhanayaan waxaan nahay xisbigii aqlabiyadda helay, oo dadkuna waxay doonayaan inay Soomaaliya ku noqdaan. Waan arki karnaa imankaba tiyo qofna noo sheegin. Markaa deedna waxa weeyaan Maraykankuna wuu sugayaa dealkay Somaliland gaadhayso. Ma waxay noqon doontaa MOU-gay waqici doontaa ee ictiraafkeeday socon doontaa, mise waxay noqon doontaa Soomaaliya? Way sugayaan. Maraykanku mar qurba Trump macruuf weeyaan, markii buu soo tuuri lahaa, laakiin waxbaa la sugayaa. Almuhim, waxaasoo dhan waa ka wada hadasheen. Anigu pointkan doonayaan sameeyo aan ka hadlayo waxa weeyaan, innaga maxay noo yaalaa innaga ka shacab? Hadday waxaasi dhacaan, way nagu dhaceen, wixii kama bixi karno, way dhammaatay sheekadii. Imanka maxaynu qabanaa intayna waxaasi dhicin? Taas please haddaad ka hadli kartaan, inankan Jay hadduu ku jiro ka jawaabi karo. Maxaynu imanka inaan qabano? Anigu dagaal inuu waddanka ka dhaco ma doonayo, in dad la kiciyo ma doonayo. Laakiin hadday noqoto in dad la kiciyo, la dagaalamo, yes. 60kii markii la geeyey halkaas, waxaa la yidhi shacabka qaar baa soo kacay, seefa soo qaatay baarlamaanka oo yidhi khasab nagu geeya. Maalintii hadday islaayaan dib baynu uga noqon lahay. Waxaa la yidhi macalish, waa la qaylqayliyey, naga daayayana islaynino, waa la tegey. Qaladkii 100 sannadood baynu ku jirnaa. Maanta hadday noqoto inaan islayno sayna Xamar ku noqonin, we do it. Aniga ra'yigaygu waa taas weeyaan, waana idinka baxay. Salaamu calaykum.
Su-aasha haddaan kaaga jawaabo dimension, Waxaa weeyaan, innagu maxaynu qaban karnaa?
Yes.
Innagu waxaynu qaban karnaa, dhowr jeero horaan kusoo celcelinay, gudaha hadday noqoto iyo diasporaha. Innagu diasporahaynu joognaa. Inaynu horta innagu diasporaha is organize garayno, dadkeennana aynu wacyi gelinno, dadka reer Somaliland in la wacyi geliyo, waayo information age baa la joogaa. Dowladduna hadda waxay doonaysaa inay dadka aamusiiso. Waatan social mediaha khalad ka fahamtay. Social mediaha waxa Somaliland duminayo yay ahayd inay ka hor istaagto, ma ahayn dadku freedom of expression iyo democracygu ay tahay, dadku xor bay yihiin inay hadlaan. Marka innagu inaynu dadka horta wacyi gelinno, information age baa lagu jiraa, oo dadka reer Somaliland dowladdoodu meeshay marayso iyo meesha la kala taagan yahay ay dadku ogaadaan. Number two, dadka inay gudaha la iska organize gareeyo, oo Somaliland civil society bay leedahay, civil society-ga la kiciyo, oo muxuu ahaa markaa xisbiga Kulmiye haddii dee uu meeshiisa ka soo baxo, mucaarad uu noqdo, xisbigaasi la taageero. Markaa dowladda mucaaradnimo adag halkaa lagaga hor keeno, hadday waa haddii ay xadka ka baxdo. Haddii laakiin dowladdu ay ku socoto meel saxa, waa in la taageero. Alwaysna anigu waxaan advocate gareeyaa in si nabad ah lagu mucaarado dowladda. Dowladdana dadkeedu xaq bay ugu leeyihiin inay fikraddooda ay si waafi ah ay u soo bandhigaan hadday khaldan tahay dowladdu, oo si nabad ah loogu bannaan baxa dowladda. Ta kale, waxaynu kaloo innaga nalooga baahan yahay
Inaad adaa wada waxa weeyaan, madaxweynuhu tagayo Jabuuti, hadduu announce gareeyo yidhi waan tegayaa, imanka Kulmiya waan aragnaa, maybe it needs time uu organize gareeyo ama uu soo baxo. Imanka immediately hadduu doonayo inuu tago this week or next week, inagu maxaynu samayn karnaa? Liannahu hadduu soo waqaco waraaqahaas uu soo saxiixo, that's it, end of the game.
Haddii arrinkaasi dowladdani waxay doonaysaa inay wax qarsoodi iyo ma taqaannaa waa kuwan la jawi hoose iyaanu ku dhammaynaynaa, in hadday khiyaamadaa la timaado, dee dadka reer Somaliland way ku kacayaan, waa lagu kacayaa. Wakhtigiisuna ma raagayo. Cabdiraxmaan Cirana waa inuu ogaadaa, hadduu isku dayo waddankan inuu khiyaamo, ma guulaysanayo, laakiin ta uu ku guulaysan doono waa inuu burburiyo un Somaliland. Somalilandna ma burburiso, calanka tawxiidka ku qoran dadkeeda iyo Ilaah baa safe garayn doona. Laakiin innaga maxaa inagu waajiba? Innaga hadda waxaa soo socdo sanadka 2026ka election baa soo socda baarlamaanka. Xildhibaano taya leh degmo walba, gobol walba waa inaynu soo xulnaa xildhibaano taya leh, oon encourage garaynaa oo aynu caawinaa xildhibaanadaasi inay baarlamaanka galaan. Meesha aynu ka liidanno waa baarlamaanka Somaliland, waayo maanta baarlamaan adag haddaynu leenahay, dowladdan waa la xakameyn lahaa. Haddii ay wax walba waxaa la odhan lahaa miiska soo dhig, waa lala xisaabtami lahaa. Laakiin hadda baarlamaankii aqlabiyadda iyadaa haysato, waxaa haysta Waddani iyo Kaah. Marka electionka soo socdo, waxyaabaha aynu qaban karno dimension waxaa ka mid ah inaynu candidate character leh oo iimaan leh oo la hubo inay Somaliland u dagaalamayaan, waddankooda aaminsan, inaynu baarlamaanka soo gelinno oo aynu taageerno. No matter regionkay ka yimaadeen, degmaday ka yimaadeen, reerkay yihiin, we don't care. Somaliland ma u dagaalamaysaa, ma aaminsan tahay, lagu soo gelinayo baarlamaanka, lagu taageerayo. Marka inagu diaspora waxyaabo badan baynu qaban karnaa, laakiin inagu naftigeenna aynu dib isku organize garayno, dib isku eegno, waddankiina aynu la xidhiidhno. Anigu hadda waxaan soo wadnaa radio aan soo wadnaa, waaba tan ay dowladdu leedahay aan dadka afka qabanno, radio online aan soo wadnaa waddanka gudihiisa. Marka dee waxaa weeyaan waxyaabo badan baa la qaban karaa. Indheergaradka iyo dadka maaragtay who is who ee reer Somaliland iyaga naftigooda waa in la encourage gareeyaa, lala hadlaa oo la yidhaha waddanka u kaca, waddanka u kaca, involve gareeya dowladda, involve gareeya dadka dhex gala waa in la yidhaha, cuqaasha wanaagsan waa in la taageeraa. Marka waxyaabo badan baa la qaban karaa, in laga aamusana maaha. Dee waxaana dowladdu hadda ay rabto waxaa weeyaan inay dadka aamusiiso, tiina dee ma aamusiin karto, oo information age baa lagu jiraa, waayo intay yaqaaneen way dhaaftay.
Maya, waa sax.
Bay inantaasaan siinaya Umamaa'iya, xoogaa waad ku dheeraatay.
Ah, maasha Allah, dee aniga inaad siisaa fiicnayd.
How are we going to do it? How are we going to do it?
Inantanaan siinaya, waan kugu xijin doonaa Moriso.
Aniga ma qaataa?
Maya, mee horta inantaa soo dhamaysay, soo dhamee.
Way dhammaysay.
Moriso, adigu waad seexatay. Maya, inantan Umamaa'iyaan siinaya.
Anuma seexane, qalad baa lagaa faadhiciye, waa qof kalaa khuurinaya, waxbaad iska
Iga walaadaa khuurinayay miyuu waalan yahay?
Ma jirta, anigu waan soo jeeda, waxbaaban akhriyey.
Haddama qof baa kaa aq hurinayay maybe. Way soo dhamee horta een give him bay ti, maxay ti give Ma yaan dee ma isagan siiya markaa waaye maayay.
Dimension mi ahayd magaceeda gabadha?
I have a Udhi baan ku
Dimension.
Way dhamaysay, way dhamaysay, ii kaadi.
Aan ku xigay Udi.
Maya, waxa weeyaan how to do Jay, waxaan doonayaa imanka inaan isla fahamno un imanka pointkan doonaya inaan ka hadalno marka dambe. Imanka waynu garanay problemkii, waxaa tiri waa sax, waa inaan is organizna, bas waxaan u baahannahay wax imanka immediately ah si ayna waxaynaan doonayn ayna u dhicin only dowladdani ka gaadhsiinin. That's it.
Immediately waxaynu qaban karnaa inaynu waddankii la hadalno. Immediately waa inaynu la hadlnaa dadka aad garanaysid ama waddankii dadka jooga, hadday noqoto salaadiinta, hadday noqoto indheergaradka, hadday noqoto culummada. Immediately waa in lala hadlaa. Waana anigu had iyo jeer waddanka waan la hadlaa, waana in loo sheego la yidhaahdaa dowladda Cabdiraxmaan Ciro.
Waalidiintu Iyo culimada qaar iyagaaba ina wade ee yacni dee dad waxaa ka
Culimada wanaagsan ma aha ictisaam, culimada wanaagsan ictisaam ma aha. Marka waa in lala hadlaa immediately, taas aynu samayn karnaa. Waana ta anigu waan sameeyaa, always waan la hadlaa waddanka. Idinkuna taasaa idinku waajiba inaad samaysaan, qof walbo dibadda joogo. Waad mahadsanta.
Halkaasaan ka qaadayaa haddaba. Horta waa idin salaamay dhammaantiin. Horta dee xukuumadda Somaliland 5 bilood bay dalka joogtaa. Hadda wiigan miyaa mise wiiga soo socda mise waa wiigan gudihiisa waxaa la soo dayn doonaa muuqaal koobsanaya 5-taa bilood xukuumaddii waxay qabatay oo maqal iyo muuqaala itusi taabsiiya oo wax walba la dul istaagay ayaa shaaca laga soo qaadi doonaa oo lasoo dayn doonaa oo telefishinada Somaliland oo dhan ka bixi doonaa.
Laa xawla.
Taasi waa barnaamijka ay xukuumaddu wado. Tan kale haddii aan u imaado
Leeyahay cirka ayuu dhulka odhanayaa. Dee dooda kusoo noqon Morrison, waxa laga hadlay dhulka hadlaya ka hadal ee reality-ga.
Inaad erukaadi dee wixii laga hadlayay un baan ka hadlaynaa. Xakaad noo horooreysaa.
Ma iska xayeysiis Boris, waxbuu xayeysiiyaa halka maaragtay aragti la isdhaafsado, isna xayeysiin uu keena.
Mee waxba ma xayeysiinay dee iminka waxa sheegaysa.
Waayo aragtidu timekaaga xayeysiin ku qaado oo wad inaadeen.
Horta marka xukuumaddani dee anigu xukuumaddan anigu kolley dee wixii xisbiga Wadani anaa malaa meesha idinka saaran. Marka kolley dee aragtiyaana waa la kala duwan yahay qarankeena Somaliland.
Ma aragti guud unbaa laga hadlayay, yacni hadday qalad ku dhacdo maxaa inoo meel yaallo oo kalaa laga hadlayay, laakiin waxaasay ku dhacday ma laha.
Horta dee mee waa wax Horta xukuumaddan dadku siday moodayaan maaha.
Inaad wax fahamtaa.
Cabdiraxmaanna dee qof dalkan ama wax Soomaali weyna ama wax noocaasa ku dhacaya ma jirto. Soomaaliya failed state-na wadahadaladeedii waa la laabay.
Hadda Jabuuti buu aadayaa baa la yidhi. Eeg hadda Jabuuti Eeg Morisow, hadda Jabuuti buu Cabdiraxmaan aadayaa baa la yidhi. Muxuu ka doonayaa hadda Jabuuti? Jabuutina waa cadowgeena number one Somaliland. Hadda Cabdiraxmaan Jabuuti muxuu ka doonaya? Waxa la hadda liqanyo waxa la liqanyo waxa la haa laba horaa liqanyo.
Horta bahasha horta waxaa la yidhi bahasha siyaasadii Siyaasaddii waxaa la yidhi maxaa iday saaxiib joogtaa male dan joogtaa bay leedahay. Kolley
Maxaa dan joogta ahee aynu ka faa'iidayna Jabuuti? Maxaynu awal ku qabnay? Maxaase iminka aynu kasoo helaynaa? Bal noo sheeg.
Kolley Jabuuti maxaa iday inagu imika wax kale uma aadayno, xidhiidhkeena xumaade daris wanaagun inaynu hagaajinaan doonaynaa inaan dal derisoo walaalayn noqono.
Bal ii kaadi xidhiidhkeenu hadduu xumaan laftigeeda eeg Morisow, eeg Morisow, wuxuu yidhi maahmaah baa ahayd ninkuu yidhi sinaan mayno adna diid sarrayntiisa matiisaa 90 ilisad baa wadaagtaani. Jabuuti inaad noolaato oo wax noqotay kuu diidan tahay oo dal aad noqoto oo wax noqoto. Waxay ku tihi dekadaadu ha xidhanto, tayduna ha shaqayso. Maxaa markaa adiga kuugu jira saaxiibtinimadeeda? Iyadu adiga waxaad saaxiib la noqonaysaa marka aad dekadaada xidho, dalna aad noqon weydo, markaa uunbaa saaxiibaysaan. Marka yacni ma waxaa u ogolaateen idinku? Ila Jabuuti wax kale iskuma hayno, MOU-gii baynu iskaga hornimi, wax kale oo Muuse ka dhexeeyey ma jirin. Waatay tiri Toore iyo Mindiyaana lala dhacay oo dhabarku naga toogtay Muuse. Waxa dhabarka lagaga toogtay waa MOU-gii. Iminka Xasan Shiikha aynu colka nahay iyo Soomaaliya iyo yacni ninka soo wada ee waala ee dhabarka kasoo dharbaaxaya ee meel walba mishin walba gelinaya waa Ismaaciil Cumar Geelle. Maxaa markaa yacni siyaasadaha inaga Jabuuti inoogu dhex jira? Ilaa inaan boynka taabanaa fiican, waana ka baxa.
Okay, waa si fiican.
Injineer soo qabsada.
Ha, waa si fiican. Horta Jabuuti dee wadamada deriskunbay la mid tahay, oo Cabdiraxmaanna siduu madaxweynuhu uga hadlay wuxuu yidhi xidhiidhka wadamada deriska waanu wanaajinaynaa buu yidhi. Itoobiyana waxay noogu jirtaa buu yidhi dalka koowaad bay noogu jirtaa buu yidhi, oo xidhiidhkeedu aad buu inaan u adkayno.
Injineerka uga degaya, bal ku soco.
Waa inaanaan u adkaynaa buu yidhi.
Anaa uga degaya, soo qabo, soo qabo.
Koley marka sida qorshuu iyo Cabdiraxmaan Etoobiya malaa ka horeynayaa. Etoobiya markuu ka horeeyo haddana wuxuu tegayaa dhinaca Jabuuti, inuu tagana waa laga yaabaa, inaanu teginna waa laga yaabaa.
Marka
Marka Jabuuti Cabdiraxmaan intaasoo casuumadood bay usoo dirtay, marka intaasoo dhan muu tegin, laakiin koley iminka Etoobiya ku horeynaya siduu qorshuu yahay, laakiin wadamada deriska
Ag waxaan leenahay hadduu Cabdiraxmaan Jabuuti qabto ha lagu mudaharaado, ha lagu kaco. Ka waran arrinta?
inuu xidhiidh Inuu xidhiidh fiican aynu wanaajino xidhiidhka wadamada deriska way fiican.
Halo. Eeg eeg Morisow, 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 anigu eeg, anigu Somaliland qadiyadeedaa dani iigu jirtaa. Laaluush kama qaato, siyaasi kama ihi, duub ma ihi, caaqil iyo suldaan kama ihi, laakiin aniga dantu waxay iigu jirtaa Somaliland nabadgelyadeeda iyo qadiyadeeda oo meel marta. Only ta aan ku dagaalamaya waa taa. Anigu waxaan taaganahay hadduu Cabdiraxmaan qabto Jabuuti, shacabka reer Somaliland ha ku kaceen oo ha ku mudaharaadeen, sababta Jabuuti dan nooma hayso.
Okay, koley anigu maxaaday waxaan kusoo gebagabeynayaa un hal qodob oo ah qodobkaas oo ah in maxaaday Somaliland ay howlaheeda hoos u wadato, in maxaaday Maraykankii iyo heshiisyadeenii hoos u socdaan, jawi hoose ay ku wada duulayaan, wax wanaagsanina ay soo bixi doonaan, horumarkuna uu socon doono, dee qarankeenuna uu guuleysanaya.
Aad baad umahadsantahay. Waa dowladda jawiga hoose ku
Aadna waan idiin salaam.
Aad baad umahadsantahay. Waa dowladda jawiga hoose ku duusha. Umamaaye, soo dhowow. Kolley injineerkii baa yimi oo waan siinayaa, inamo kalena way saaran yihiin. Bal waxaan ka horraysiinayaa Galool iyo Umamaaye. Injineerka Umamaayey, soo dhowow. Adigu waxbaad soo akhridaa, waxbaad soo sijiraysaa, bal maxaad war haysaa?
Waan idin salaamay habo wallaahi. Waxaan soo baray maanta oo dhan barabagandadii waraaqdii lasoo saaray ee Soomaaliya. Meel kasta waan eegay, meel ay ku qoran tahay ina Maraykanku kala noqday Somaliland heshiis iyo wax Somaliland.
Hoostaad fadhidaan iikaadi huwanay, hoostaad fadhidaan, Falastiinay hoostaad fadhidaan, dhammaan cadowga Somaliland hoostaad fadhidaan. Si wacan u dhegaysta warqadihii aa ku faraxsanaydeen feegahay riwaayadda ayaa ku sheekaysanaysay. Ku soco inaadeer.
Meel kasta waan soo baaray, there is no any page ama xukuumad Maraykanku meeshoodii exka dadkii ku jiray, wax kasta oo saasoo usoo baaray. Laba sheekadood baa soo baariyey inay run tahay. Mid inagayna khusaysaa waa taas, taasi been bay noqotay. Midna waxay khusaysaa Soomaaliya.
Maraykankuba ka hadlay yidhi Waa fake bay yidhaahdeen. Maraykankaaba hadlaybe, miyaad dhegeysan?
Soomaaliya midina khusaysaa oo waxa weeyaan inuu Turkigu 5% siinayo batroolkooda.
Gaashaandhigga Maraykanka qaybta Afrika ka hadashay.
Taasina run bay noqotay, taasina run bay noqotay.
Moorsow Maxaa run noqday?
Turkidii
Bal halkaa ku yar celi, Umamaa'iyay.
Inay Turkidu u soo saarayaan oil Soomaaliya and inaanay lacag hore ka qaadanaynin, ay iyadu investment intay ku sameeyaan.
Laakiin inaga miyay Eeg, waxa dadku lahaa Xasan Sheekh wuxuu saxeexay xitaa dal waxaa ku jira Somaliland. Arrintaasi waxbaa ka jira?
Soomaaliya. No, Somalia, because Somaliland ma ku jirto. It's Somalia. So Somalia means the federaalka failed state bay la galeen heshiis and isaga iyo guurguurta, and then the heshiisku waxa weeye inay iyagu intay lacagta sii bixiyaan, haddii batrool la helo iyo haddii la waayaba. Haddii la helona 5% ay qaataan, haddii la waayana 5% ay qaataan, taasoo ah lacagtii ay kusii bixinayeen ilaa iyo intay ka dhammaanayso. God knows intay ka qaadanayaan dee, laakiin agreementku waxa weeyaan inay 5% siiyaan by anyway, 90%na iyagu qaataan markay soo saaraan. Hadday waayaanna khalaas, iska ilaawaan dee 90%kaas. So si ayaa loogu dhigay diblomasinimo ah oo ay like yaraysteen caqligoodii, iyaguna way qaateen. Like wuxoodii dhammaa ayaa lagu yidhi haddii aanu weyno 5% ayaan idin siinaynaa, haddaanu helana 90% baan qaadanaynaa, and way ka yeeleen. So anigu waxaan u malaynayaa aragtidayda, waxaa ka horeeyay taas inay sameeyeen, inay claim gareeyeen inay Somaliland badahooda iyagu siin karaan Maraykanka, soo maaha?
So waraaqahay u qoreen.
Laasqoray baa ku jirtaa, Laasqoray baa ku
Taasi kamay horeynin, yes.
Wuxuu ahaa guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland. Somaliland xaggee maanta ka liidataa? Meesha ka liidata waa xaggee? Waa baarlamaanka. Hay-ado ma sameeyey? Waxa iyadoo inu leenahay ma jiro, waa magacuyaal. Hadday noqoto hay-adda garsoorka, hadday noqoto hay-adda finance-ka, hadday noqoto hay-adda miidiyaha, wax institution, hal institution oo noo dhisan maanta aynu ku faani karnaa ma jirto. Waddanka hadduu isku dhex yaaco, hal institution oo dadka kale dhex geli karaa ma jiro. Waxay ahayd maxkamadda sare in la madax bannaaneeyay ahayd, oo golaha sida lagu heshiiyey golaha wakiilada iyo guurtida iyo madaxweynuhu ay soo saaraan nimanka maxaakiimta ah, ay madax bannaan yihiin, dastuurka ina iyagaa ilaalin lahaa. Odayaashan ina wareeriyey, koofiyad baclayaashan, madax dhaqameedyadana ina wareeriyeyna, maxkamadda saraa qaban lahayd oo dastuurka yaa waddanka lagu hagi lahaa. That's why sharciga Somaliland uu daciif u yahay. Daciif yaa ka dhigay? Number one, golaha wakiilada, sharci dejinta. Maxay sharci kuu dejinayaan? Waxay qaataan 4000 ilaa 5000 oo dollar. Maanta miyaad haysaa? Waa maya. Hoggaan may leeyihiin? Waa maya. Waa Faratoon. Faratoon muxuu hoggaan kuu qaban karaa? Waa maya. Guurtidii meeday? Ma jirto. Dowladdani markaa iminka maxay ku mashquushay? Iminka waxay ku mashquushay inay reere ka dhex shaqayso. Waxaa weeyaan waxaan isku qiiq qarin, qiiq, smoke screen baa la yidhaha, waa qiiq isku qarin. Hawshii loo diray ee mandate-ka loo siiyey ee la yidhi ictiraaf doon, waddankan difaac, dhaqaalihiisa raadi, wixiiba kuma mashquulsana. Waxay ku mashquulsan tahay muxuu ahaa reere inay ka dhex shaqayso, qabyaalad iyo xisbigii keliya ee jiray. Xisbiga Kulmiya wuxuu ahaa xisbiga keliya ee jiray, waayo kaha waxaan ognahay iyo dowladdu inay isku meel ku jiraan, inay isku gaari saaran yihiin. Xisbigiina waa tan khalkhalka gelisay ee laaluushka u adeegsatay ee kala qaybinta u adeegsatay ee xisbigii Kulmiya doonaysa inay shutdown ku samayso. Waa xisbiga keliya ee qaranka taagnaa ee mucaarad noqon lahaa ee la xisaabtami lahaa, waa xisbiga Kulmiya. Marka xisbiga Kulmiya waxaanu leenahay dib boorka iskaga jafa, dib u xisaabtama, kaalintiinnii way maqan tahay, soo gala. Shacabkuna idinku idin taageeraya, shacabka reer Somaliland. Waxaa kaloo maanta wararka ku jiray aad maqlayseen oo la soo geliyey inuu Turkiga failed state Soomaaliya oo dhan meel walba way qaylinayaan. Qayladoodii qayladhaan waa waray bay ku jiraan. Turkigii baa naga qaatay resource-kii. Xasan Sheekh meel walbuu lacag ku qaatay. Waatuu hadda sheegaya xoogaal 95% xitaa wuxuu kula heshiiyey muxuu ahaa ceelka ceelasha Somaliland ee Bariga Sanaag iyo Sool yuu kula heshiiyey ee Hol Hol. Ceelka Hol Hol wuxuu ku qaatay laba jeer buu Xasan Sheekh lacag ku qaatay. Marna wuxuu kaga qaatay Qatar oo royalty uu deal kula galay, markana Turkiga. Wuxuu kaloo Turkiga kula heshiiyey dekedda Laasqoray. Laakiin away dowladdii Somaliland? Way aamusan tahay. Madaxweyne Cirre muxuu la aamusan yahay? Adigaa laguu dhaariyey oo kitaabka gacanta u geliyey ilaalinta xadka badda hawada Somaliland. Marka deal lagu gelayo, xitaa marka ugu hoosayso waa inaad hadashaa ood ka hadashaa. Dadkana waxaa la doonayaa in la aamusiiyo. Waxaan laidin leeyahay jawi hoose iyo waxaa jira ajanda aynu ognahay oo qarsoon. Dadka waxaa la doonayaa in la mashquuliyo, la aamusiiyo oo la fuliyo. Waa kuwan taageerayaasha ay idiin sheegayaan. Waa tan mediaha lacagta la soo geliyey, social mediaha. Eeg, wax walbo wanaagsan oon u sheegno xagga xun bay dowladdu ka aadaa. Annagu maanan odhan freedom of expressionka dadka Somaliland waa waddan dimuqraadi ah, dadku xor bay u yihiin inay hadlaan, in la caburiyo maaha. Waxaanu nidhi kuwa social mediaha waxa xun ka wada ee waddanka ku duminaya ka qabta, laakiin maanan odhan dadka ha la caburiyo. Waxaynu kaloo ognahay madaxweynuhu inuu u yeeray wasiirro reer oo yidhi wasiirka, sida wasiirka arrimaha gudaha Cabdalla Sandheere, uu ku yidhi reerkaagii ma haysid, reerkiinni soo qabta. Oo Cabdalla Sandheere ku yidhi madaxweyne, haddaynu doorashada ka soo baxno, waa too early, waxba reer hadda lama qaban karee. Madaxweynuhu muxuu ku yidhi? Arrimo waaweyn baynu hirgelinaynaa ee reerahiinna soo qabta. Arrimaha waaweyn ee la hirgelinaya, reer Somalilandow ka fikira, waa maxay ajandaha la sitay ee qarsoon ee arrimaha waaweyn oo Cirro leeyahay? Cirro waan u dignay, waxaan ku nidhi war waddankan wax go'o lagu qaado ka weyn Somaliland. Cirrow, waad u dhaaratay, haybad iyo sharaf waxaad ku leedahay dalkaaga iyo dadkaaga. Kuwa kaa horreeyaa isku dayey Inay waddankan minjixaabiyaan oo u dhashay, iyagoo kabna madaxa ku sita, lugta ku sitayay ka baxeen. Historyga way ku tusisaa, way ku baraysaa. Marka reer Somaliland meesha gaabinaysa xaqiiqda marka laysku sheego waa dowladdii, waayo Maraykanku Financial Timeska waa tii lagu soo qoray 45 cisho, waatay yidhaahdeen yaanu doonaynaa dekedda Berbera, saldhigga military inaanu kula heshiino dowladda Somaliland. Dowladda Somaliland meeday? Xaggey jirtaa? Waxay ahayd inay dispatch garayso wasiirka arrimaha dibadda iyo team ay dowladda Maraykanka la xidhiidho, ay Somaliland alliance u samayso. Maraykanka uu ugu weyn yahay. War Morris, waad hurdaa.
Morris wuu seexday, mute saar edoy. Morris wuu seexday, mute saar.
Marka inaad alliance heshiis weyn aad la geshid bay ahayd Maraykanka, dowlado kalena aad u raadisid sida dowladaha Khaliijka, Somaliland inay alliance la samaysato, waayo dowlado badan baa waxay doonayaan Khaliijka inay waddamo military iyo economically ay la samaystaan alliance, inay la samaystaan iyay doonayaan, sida dowladda Baxrayn. Dowladda Baxrayn had iyo jeer waxaa badbaadiya Sacuudiga, shiicadaa ku badan. Somaliland hadday tidhaahdo alliance baynu samaysanaynaa economically, military, dowladda Baxrayn waxba kama qabto, budgetkaaga way bixinaysaa. Waa hadba saad ula heshiisid. Imaaraadka haddaad heshiis alliance aad la geshid oo tidhaahid sida waxaa noqonayaa kumeel gaar, Raas Alkhayma Sharqiya oo kale, heshiis aad way ogolaanayaan. Kuwait, dowladda Kuwait waxaynu ognahay inay bixiyeen mashruucii Xunba Weyne, waxaanu ognahay inay bixiyeen airportka Hargeysa lagu dhisay. Kuwait dib ma loogu noqday? Waa maya. Xaggee wax ka khaldan yihiin? Waa xaggeennan weeyaan, waa dowladda Somaliland, ama tii hore ha ahaato ama tan dambe ha ahaato. Sacuudigu saddex jeer, afar jeer bay Muuse Bixi u soo direen invitation markuu wakhtigiisii haystay. Isagiiyo Saylici VIP waxay ku tageen xajka, wax kalay ka qabsadeen Sacuudiga may jirin. Waa very sad. Cabdiraxmaan Cira markaa maxaa laga sugayaa? Cabdiraxmaan Cira dadka Somaliland waxay u doorteen, mandate u siiyeen inuu isbeddel keeno, isagaana ku campaign gareeyey isbeddel baan keenayaa, inuu dadka reer Somaliland xurgufaha yaree yaal inuu dhammeeyo. Laakiin waxaad mooddaa inay dowladdani caqabad ay noqotay, oy noqotay problemka ugu weyn ee hadda Somaliland ay face garaynayso, inuu part uu ka yahay, part of the problem, solutionka inaanu noqon. Marka madaxweynaha waxaanu leenahay, madaxweyne, waxaa la marayaa 2025, indhahaaga fur, dhagahaagana fur, indhahaagana wax ku eeg. 2025 dadkani maca information technology baa la marayaa, dadkani lama khiyaami karo. Reer Somaliland way soo jeedaan, waddada saxa ah ku soo noqo, dadkuna taageerada aad doonaysid way ku siinayaan. Iska daa waxaan aad Kulmiye iyo reerahan iyo waxaan aad ku meeraysanaysid. Waa bilaahi towfiiq, waa idinku soo celiy.
Aad baad u mahadsantahay, aad iyo aad. Uma Ilyas, I think Uma Ilyas ba usoo horreysay. Uma Ilyas, inkastoo Joy unan wax war naga siinin arrimihii Maraykanka.
Iyo inadeer.
Waxaan idhi Joy arrimihii Maraykanka wax waran nagamuu siinin.
Ha ku yara socdo.
Maraykanku waa diyaar, xagga Somaliland unbaa la sugayaa. Maasha Allah, Somaliland xaggeeda dowladda iyo arrimuhu ka fadhiyaan. Maraykanku wuxuu u baahan yahay in loo yimaado oo lala hadlo.
Marka idinku haddii Maraykanku diyaar yahay, dowladda meedan arrintaa kala hadlin oo ka dhex shaqaynin arrimaha?
Dowladda waa lala hadlay oo waa tan messageka aan u dirayno. Anigu gudaha dadka waddanka joogaan la hadlay oon u sheegay, laakiin dowladdu waxaa weeyaan iyadu daacad ma tahay. Waa tan Jabuuti iyo meel aan loo baahnayn kusii socote, iyo meel uu balaayo ay ka dhacday waa tan ay kusii socote. Etoobiya tagaanu ku nidhi, waxaan waddamada Carbeed tagaanu ku nidhi, adduunka kale oo dhan tagaanu ku nidhi.